Allaha u naxariista, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer marxuun Maxamed Axmed Maxamuud Diingool oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Burco oo shalay gelikii dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana aaska qaran ee loo sameeyey marxuunka ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, golaha deegaanka ee degmada Burco, solaadiin, cuqaal, dhallinyaro iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Waxayna dhammaantoodba ka tacsiyadeen eheladii, qaraabadii iyo golaha deegaanka ee uu ka baxay, guud ahaanba shacabka Somaliland. Waxayna marxuunka ku sifeeyeen shakhsi ka shaqayn jiray nabadgelyada iyo horumarka qaranka Somaliland. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nafsin daa'iqatilmowt, qof kastaa ama naf kastaaba way dhimanaysaa. Runtii da'da ninka ugu da'da weyn la golaha deegaanka degmada, odaynimadana la bidi jiray, si wanaagsanna aan u wada shaqayn jiray. Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diingool, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan shacabka reer Burco, dhammaan goolayaasha deegaanka Somaliland, dhammaan goolayaasha deegaanka degmada Burco, ehelkii iyo qaraabadiiba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan ku aasanaa xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diigool, xildhibaankii ugu da'da weynaa golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xildhibaankeena Ilaahay qabriga u nuuro, qabriga u waasiciyo, su-aasha Ilaahay u fududeeyo ayaan ugu ducaynaya. Qoyskii iyo qaraabadana samir iyo iimaan inaga siiya dhammaanteen.
Aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, halkaasaynu wada tegaynaa inaan wada horrane, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su-aasha u fududeeyo, dhammaan eheliyaddii iyo ummadda reer Somaliland in Ilaahay samirka siiyo, iyo golahayagii deegaanka, odaygii noogu weynaabuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Qof waliba wuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq. Ilaahay subxaana watacaala waxaan mar labaad uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Dariiqaasaana la wada marayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu ka waraabiyo.
Maxamed Axmed Maxamuud Xaaji Xasan Diigool oo ahaa odaygii golaha deegaanka, waxaannu Ilaahay ummadda Somaliland iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo golihii deegaanka uga baryaynaa inuu samriya iimaan ka siiyo. Noo odayga ahaa, dhammaanteen samriya iimaan Allah inaga siiyo.
Fududeeyo, janna firdowsi geeyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaa shacbigii u soo doortay kursiga golaha deegaanka ee reer Togdheer, shacbiga reer Somaliland, gaar ahaanna reer Togdheer baan tacsiyadeynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Tii annagu waxaanu isnaqaanay muddo 40 sannadood ku dhow ama 35 sannadood ku dhow. Ilaahay hortii waxaannu la tegaynaa oo maalinta qiyaamaha aanu markhaati ka nahay inuu ahaa nin odaya, nin wanaagsan, nin nabadda ka shaqeeya, nin ixsaanka ka shaqeeya, nin dadka isku wada, nin kaftan badan, nin furfuran, nimaan aan ka shaqaynin waxa dadka qaar lagu xanto.
Waxa uu ahaa xildhibaanka ama odayga golaha deegaanka degmada Burco. Waxa uu ka tirsanaa odayaasha sida guud gobolkan Togdheer buu ka tirsanaa. Marka ugu horraysa waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhan ciddii uu ka baxay xildhibaan Diigool baan u diraynaa tacsi murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa qabrigii xildhibaan Diigool. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay mataqaanaa wixii dembi lahaa Allah ka dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Xasan uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Xildhibaan Diigool wuxuu ahaa oo lagu xasuustaa, waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa nin nabad jecel, wuxuu ahaa odayga golaha deegaanka ee degmada Burco, wuxuu ahaa nin aad iyo aad marka golahu isku yaaco ninka odayga u ahaa ee marjaca loo noqdo ayuu ahaa.
الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maxamed Axmed Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumkan maanta aynu aaskiisa joogno waa laga hadlay, nin culus oo rogcadaaya oo udubdhaxaad u ahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha u nuuro. Qoyskii uu ka geeriyooday, uu ka baxay, ka tegey Dhibaatooyin badan baa carruurtii soo gaadhay, qaarkood siduu wasiirku u sheegay shok bay qaadeen. Iyagana insha Allahu tacaala Ilahay inuu ka kiciyo, caafimaad sareecana siiyo, Ilahayna uga barino. Dadka maanta ka soo qayb galay halka ducadaas waxaasoo dhan dada ummada u ducaynaysaa, Ilaahay oo aqbalo, Ilaahay oo aqbalo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan Cabdirasaaq Karoot, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.